Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan la joognaa maanta walaalkayo Mahdi Maxamed Cali oo ku dhaawacmay mudaharaadkii magaalada Boorama ka dhacay wa dhowaan, oo ah dadka ugu dhaawaca xun magaalada. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu Ilaahay caafiyo insha Allah, Ilaahayna uu caafiye. Waxaan maanta halkani naga soo gaadhay lacag walaalahayga jaaliyadda Sacuudi Carabiya, Riyaad, gobolada Awdal iyo Salal, oo noo soo diray lacagtii oo maxaa ahayday wixii oo qayb Ilaahay uga qoray aan iska siinayno walaalkayo Mahdi ayaan maanta halkan la joognaa insha Allah. Waxaana leenahay qoladaas soo dirtay Ilaahay miisaanka xasanaadka inigu daro, isagana waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu Ilaahay caafiyo insha Allah biidni illahi kariim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad horeba shaashadaha uga soo arkayseen, waxaanu qaybinaynaa deeq lacag ah oo naga soo gaadhay jaaliyadda Riyaad ee Awdal iyo Salal iyo Gabiley. Markaa waxaan la joognaa iminka aabbo ay kaga geeriyootay mudaharaadadii ay kaga geeriyootay gabadh. Waxaana guddoonsiinaynaa deeq lacag ah oo kamid ah lacagtaa gabdhuhu soo direen. Naga guddoomalan.
Waa naga guddoon, way mahadsan yihiin soo diray ee reer Riyaad. Horta waxaan nasiib wanaaga gudaha lacag baa rag haystaa, nama dareemin, dee kuwaasaa dareema.
Raxmaan iraxiim. Anigoo ku hadlaya magaca ururka Tawfiiq, waxaan iminkana la joognaa inankayga Cabdirasaaq oo ka mid ah dhalinyartii ku dhaawacantay maalintii qalalaasaha mudaharaadku ka dhacay magaalada Boorama. Runtii dhaawac weyn ayaa kasoo gaadhay lugtaas midigta, rasaas baa ka gashay halkaa shishe kana soo baxday xagga suke, xataa lugtan kale ayuu ka dhaawacan yahay. Waxaana soo gaadhay jaaliyadda hablaha Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Riyaad, hablo walaalahaya ah oo nooga soo diray maanta haddaan nahay annaga ururka Tawfiiq $864. Runtii waxay nagu amreen inaan u qaybino dadkii dhaawicii oo dhan. Waxaanan ugu kala badinay lacagta runtii sidii dhaawacu dadka u kala darnaa. Inankayga Cabdirasaaq iminka waxaan soo gaadhsiinay, waxaanan leenahay naga guddoom hooyo, Ilaahayna ha ku shaafiyo biidni illaahi raxmaan. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allaha idinku daro, sidaana mar walba usoo xasuusnaada ummadiina idiin baahan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaana soo gaadhay lacag dhan $862 oo naga soo gaadhay jaaliyadda Sacuudiga, gaar ahaan dalka magaalada Riyaad. Lacagtaasi oon u qaybinay dadkii bukaanada ahaa ee ku dhaawacmay ambaa ku dhintay mudaharaadadii ka dhacay gobolka Awdal. Lacagtaasi oo aan u eegaynay qofba qofkii uu ka liitay iyo sidii ay u kala liiteen insha Allah, maadaama lacagtu tiradeedu cadadkeegu ay koobnayd, haddana waan wada gaadhsiinay intii Ilaahay uga qoray, qadar kasta ha ka qaataana insha Allah. Waxaan leenahay walaalaha muslimiinta ah ee afka aan ku hadlayna garanaya meel kasta oo ay joogaan, waxaan leenahay inay soo caawiyaan walaalahooga ku waxyeeloobay amba maxaa ahayday ku liita xanuunada iyo dhaawacyada insha Allah. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inay iyaguna aakhiro maalinta qiyaamaha miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro insha Allah.